Afkaygu waa nidaamsan yahay. Intellectual things baan ka hadlaa. Wax oo uskaga oo kama hadlo sida maaragtay dadka. Hadalkaygu waa dhowran yahay. Meeshan cagta dhigayaan aqaanaa. Eg, dalmad la'aantu markaa igama qaadayso qofnimadaydii, dadnimadaydii igama qaadayso.
Nimadaada.
Daxiinna waan ahay dadka kala yaqaana.
Waa kaa maya, qurbahaanan joogin maahane, meel kale, qaarad kale nagama adaadeen. Tolaa tolaa Yurubta yaa geeyay aniga markaas meel sharag la'aanaa ka dhacday. Qofta qof aqli badan waaye.
Ya.
Adinkaa wax jira ahayn, inkaar ahayn ku dhacda kuwiina Yurub jooga.
Ha.
Ah, qof wanaagsan waa qof la hubin karaa maaha.
Waxaan bartaa psychology, like maskaxdaan bartaa. So waxaan noqonayaa dhakhtarka maskaxdaan noqonaya. Hooyo kastaa ilmahay ku ducaysan lahayd baan ahay. Gabadh barata, barashadeeda tagta, soo noqota, halkaa dhaqan xume aan ku joogin.
Maasha Allah.
What? Marka
Abaayo, hal midaa jirto ee Asma. Asma, halka problemo jira waxa waaye, qurux badanee, problemka jira waxa waaye, abaayo, gabdho waxaa jira ciyaal yaryar oo kuwaagoo kale la eg oo like generationka soo koraya ah, oo waxay u arkayaan like markay adiga ku arkaan waxay leeyihiin, "Oh, cidda Asma oo qof weyn oo TikToka ka arkayo caadi waa, madax waa u banaanaa, aniga no problem." Marka waxaa la diidan yahay macnaha ma ahan in adiga like qof xun tahay, laakiin xoogaa dad kalaa kugu daysanaya oo like normal u malaynaya waxa aad samaynaysid. So xoogaa taas laftirkeeda micnaha wax la isku dhiirigeliya maahan oo waa qalad sometimes dhanka diinta marka loo eego.
Absolutely. Horta May, xijaab la'aantu wax laisku dhiirigeliya maaha oo waa aayad Qur'aan xijaabku, ma fahanti? Qofkii beeniyaana waa ku gaaloobay, lama beenin karo, waa aayad Qur'aana, ma fahanti? At the end of the day dad muslimiin aanu nahay. Waan qarsanahay inay aayad tahay, laakiin qof walba struggle buu leeyahay nolosha, ma fahmaysa? Waxbuu la struggle gareeya qof walba. Marka anigu struggleskaygu waa xijaabkaas. Haddana maadaamaan soo ku koray, anigu Ethiopian ku dhashay oon bilaa shalmad anoo duwan aan ku koray, iminka anoo weyn way igu adkaatay, laakiin waan isku dayaa marmarka qaarkood inaan at least Ramadaanto
Inaa isku daydid ma laga yaabo?
Laakiin dad daraadood baanan u xidhanayn. Anigu waxaan ku kala duwanay waxa weeyaan, 5 daqiiqaan ku jiraa TikToka, inaan isa saaro shanta daqiiqo waxba dhibaato iguma haynayso, laakiin bini aadan iska gadistooda daraadood.
Waxaa xoogaa munaafaqaa noqone, qof munaafaqaa noqone.
Exactly. Marka sababahaasaan anigu doonayaa Ilaahay maalintuu soo hadeeyay inaan xidho, laakiin waxaan u arkaa inuu symbolic diimeed yahay, ma fahanti?
Culimadu waa ka Ma laga yaabaa nolosha waa iska dhinacyo badan tahay inaa wiil Soomaaliya nolosha la wadaagtid?
Way dhici kartaa. Horeba wiil uu Soomaaliya waanu la wadaagay, ma fahanti? Cadha ay keentay halkan kale.
Si fiican.
Anoo xanaaqsan baan imid oo nidhi meel kaleba ha ku hakanin, Soomaaliba ha ku hakanin, fogow fogow, indha buluug baan ka dhacay.
Waaga haddaan ku raalli gashana ka waran hadda noo soo laabatid?
Hadda way caayeen, ima raalli gashaday so kuway eryada hadda.
Yaa haddaan ku raalli gelin waxaa iyo xumayn dhiibno oo aan ku soo ceshanno, sidee u aragtaa? Oo farda iyo geel iyo mataqaanaa wixii la yaqaano dhaqanka Soomaalida lagaa bixiyo ka waran, sidee u aragtaa?
Ha, 100 100 halaad.
100 halaad, haa, 100 halaad maxay tahay? Hanti maxay tahay?
Iyo qori iyo iyo qorigii iyo faraskii dee maogta.
Adduunkan waxa dhammaanaya. Hal midaanan aaminsanayn, Asmay, Soomaalida ma aqaan fikirkaas inay ila qabaan. Aniga dadka aaminsan wax tiro badan in wax la tabco, wax la sameeyo, macnihi taas maskaxdayda kuma jirto. Waxaan aaminsanaha waqtiga aan noolaanay inuu kooban yahaba. Ilmaha hantida aan sameeya uga dhimanayo way ku tuma karaan hadday doonaan, kalaabiya ku geli karaan. Ilmihii waxaa uga dhintaan rabaa qof dhahayaaba arkeeba, anigaaba ka raaxaysanba. Ilmahayga maxaa la gaaraa horta? Ilmahayga micnihi xoogaa aan ku noolaado, gaari aan wato, guri nadiif haddaan joogo, wixii kaloo aan doonaa waa zazaa'id ama taaganahay, waa ka baashaala ani. Wixii aan qof ka sii karana waa ka siinaa. Laakiin dadku waxaa arkaysaa qof dhan oo hantiila dabaq leh oo dhar jeexjeexan wata oon weligii vacation aadin oo baahi u daaran tahay arkaysaa, baahi u daaran tahay.
Haddaad hesho nolosha ka waran, qof aad jeceshahay.
Kuwa aniga iga hanti badan oo ishcadaya arkaysaa oo guryo leh, boosas leh, oo intaasoo boos leh. Qofkani maaqiro waxaan siyaarinaa adduunkuba ka baktiyey, waaba dhiman rabaa beri isbitaala la geynaa, waxaa loo qaaraamaa lagu leeyahay. Taas waa wareer. War waxaan waa ka dhimanaysa.
Laakiin iimaanka gariiqaana loo kala dhashay, soo mooda?
Raaxaysa. Si fiican.
Iimaanka loo kala dhashay. Dad baa dadka iimaankoodu maaragtay taajirkaa qalbiga.
Si fiican.
Dadna qalbiga way ka ololayaan lacag kastoo ay haystaan iyo everything ay haystaan, moogta.
Si fiican.
Marka waa qalbiga. Walaalahay baa jooga Xamar, mogta, gariiqaano anaa kuu soo qori doonaa.
Maxamar, wallaahi?
Haa wallaahi, Habar Gidir baa la walaalahay anigu.
War Anigaba waa ku daqranahay waxba Iyo hadal ka
Cayr. Cayr. Magaca iga soo hagaajiya, cayr maxay ahayd?
Cayr miya? Ha.
Ha.
Kuwa meeshaana qoraal ugu wareershay, wax fahma. Ani xitaa waa micnihii saasoo kalean ahay, ifahma marka, dhegayso.
Maxay kugu wareerinayaan?
Asma. Maya, waxay leeyihiin gabadha waa jeceshahay leeyihiin, taasay isoo qorayaan. Wax garad maaha. Anigii fuusta ii riixay.
Wax garad maaha.
Markaa aragtid macnaha mar walba ayadaa la jirtaa, waa faraxdaa, what's going on ay leeyihiin. Anigana waa fahmay.
Video baan arkayay ay naga duubeen maalin dhaweyd, yidhahdeen gabadhan garyaqaan way jeceshahay, markay aragta way u farxdaa, 'cause nimanka kalaan waalaaba, kuwa kale waan islaynaa. May duntaadaan garanaya anu garyaqaano, anu duntaadaan ka helaa.
Maasha Allah, maasha.
Iyadaa tahay baan ka helaa. Waxaan ku ogahay qof yaqaana TikTok kaftankiisa iyo xariir inaad tahay oo dumarka ilaalisana waan ku aqaanaa. Marka meelo badan baan meelo badan baan dadnimadaada ka arkay.
Aad iyo aad. Guuleyso, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey hadda, laakiin hawshaas ma kulaha, ma ku weydiinayo su-aashaas, waxay ku leedahay private-taas. Waa ka gudbaynaa, yaanan taraarixin wadhamay iqaqabta yaaqa iqaqabta. Anyway, Asma, TikTok may maalmahan dambe waa soo fahmaysaa, Soomaalida waa is soo fahmaysiin. Sidaan dareemayo, mataqaanaa, xitaa geemamka waa ciyaartaa.
Ha, waan degay maalmahan, aad baan wax usoo fahmaya.
Soomaalida hadda waa isfahmaydiin, soo maaha?
Waa isfahmi rabnaa, ha, hadda waa isfahmi. Berigi hore waan xanaaqi jiray, maogtahay, laakiin imika waxaan inay TikTok tahay baan
Jawiga TikTok wuu ku dhacay, waxaan just for fun yihiin bes waaye. Maya, maasha Allah.
Too serious before, like too serious baan ahaa for TikTok.
Ha, may seriouska waxaan TikTok u fahan, shaashada un u arag. Markii laga soo tago, aniga special ay tahay, qof waxaa ka tahay agteyda sharaf badan, qof waxaa tahay mataqaana ixtiraam badan.
Me too.
Maasha Allah, maasha Allah, guuleyso. Laakiin marnaba ha naga shakinin, dhalinyarta waxaa ku jira dad macquula sida garyaqaan oo kale, ku ixtiraamkaaga yaqaana, qofnimadaada yaqaana, micnihii noona soo laabo, ha soo gooy, hoos soo deg. Dadka waa ilbaxeen. Waxaa laga yaabaa marka hore qalafsanaan badan inay jirtay, jawiyada qurbaha inaana fahansanayn, nolosha iyo sida adig ka rabtid inaan lagula fahmayn. Hadda laakiin wax walba waa laisla fahmayaa. Aniga hadda intee ka imid? Waxaan ka imaaday from gobollada dhexe. Nolol aana fahmayn ma jiro. Ninka indha buluuggaa sheegaysid siduu nolosha u yaqaana mid ka darana u garanaya. Dalxiis ha noqoto, in mataqaan la wada macaamilo, guriga la sharing gareeya ha noqoto, micnihii adduunyada wixii ka jiraan soo aragnay. Marka waagi hore dadku elba hadda ay fahantay, hadda ay fahantay. Marka waxaan rajaynaynaa inaa mataqaanaa si toosa, maadaama hadda TikToka tartiib tartiib aa usoo gashay, Soomaalida ah soo dhex gashay, inaa toos xaggan usoo wada wareegtidaan rajaynaynaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda.
Insha Allah, luuq baynu ka wada hadlay inta kale.
Hay, hay, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Inta public waay, haa, wax walba lagama sheegi karo, waa runteed wallahi. Ayada iga wax garasta. War iqa qabta niyow. Aniga waxa waaye kuwa meesha anoo waxaa jooga oo Ilaahay gacmaha ka faray. War gabadha nooc soo celi, war gabadha war gabadhu fakad nagama ahanay, jooga bal istajiya. Wixii jira waa soo baxayaan. Asmana gabadheenni waaye, qof waxa waaye ixtiraam aan u hayna, ayadana ixtiraam noo haysa tiim ahaan. Marka isdejiya, isdejiya, isdejiya.
Yo, yo, isdejiya ku dhe, isdejiya.
Haa, maanta maxaa u sheegay tiimkaaga?
Okay.
Maxaa u sheegi rabtay?
Tiimkayga waa just one la yara sheekaysanaya.
Inaa waqti la qaado.
Yeah?
Just waqti ay time la qaado gabdhaha ayaa ku jooga hoos waa ujeeda.
Time baa la qaadanaya. Hay, waa soo wada hadla.
Hay, sharaf hay hay hay.
Bye.